إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida walaalada ay iclaamiyeen, kelimada aan jeclahay caaw inaan soo gudbiyo oon idiin soo gudbiyo waxay ku saabsan tahay khutuuratu zina cala alfardi waalmujtamac. Zinada khatarta ay leedahay, ayna u leedahay qofka shaksi ahaantiisa khatarta ay u leedahay, kadaalika mujtamaca iyo bulshada khatarta ay zinada ay u leedahay. Mowduuca aan raba caawa inaan inla wadaaga waa mowduuca asaga. Allahna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo xaqa, yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhowr nuqdaan rabaa oon jeclahay inaan ka hadlo. Dhowrkaa nuqdo si aan u fahamna kelimada, dhowr nuqdaan ka hadli doonaa. Nuqdada koowaad waxay ku saabsan tahay azinaa qurinat bishirki wa qatli nafs. Zinada Allah wuxuu la xiriiriyey tabaaraka wa tacaala shirkiguu la xiriiriyey iyo nafta oo la dilo. Shirkiga khatarta uu leeyahay waad garanaysaa. Qofka naftiisa oo la dilana, nafta macsuumka oo la dilana, khatarta ay leedahay waad garanaysaa. Allah zinada taa ayaduu la xiriiriyey subxaanahu wa tacaala. Qodobkaa waan ka hadli doonaa biidni illah. Qodobka labaadeen ka hadli doono, azina jariimatun tunaafi aliimaan. Zinada waa jariima iyo dembi anfinaya iimaanka, oo qofka zaaniga ah qof maaragtay iimaan le ma aha. Saasay nusuusta tusaysaa, qofka zaaniga ah qof iimaan le ma aha. Ayadana qodobkaana waan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Qodobka saddexaad een ka hadli doono, azinaa jariimatun tusabibu halaaka almujtamac. Zinada waxay sababtaa in bulshada maaragtaayay ay halaagsantahay. Bulshada zinada ay ku dhex faafta, ay ku dhex badata, bulshada inay halaagsanta ayay khatar ugu jirtaa. Shaksiga zinada maaragtaayay ka caada dhigtay inuu halaagsama yuu khatar ugu jiraa. Qodobkaana waan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Waxaan ka hadli doonaa oo qodobka afreeye, ishtidaadu shanaacati zina fii bacdi annaas. Allah tabaaraka wa tacaala aan ku dhaha sharciga, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka hadashay dad hadday zinaystaan cadaabka uu u lalaamaayo, cadaabka loo lalaami, yacni zinadooda ay ka khatarsan tahay dadkaa kale ay ka khatarsan tahay zinadooda. Yuu Allah ka hadlay tabaaraka, yuu Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa kaga hadlay calaa lisaani nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloon ka hadli doonaa biidni illaahi oo qodobka shanaade, cuquubatu zaani wazaaniya, cuquubada zaaniga, qofka zaaniga cuquubada maaragtay adduun iyo aakharaba cuquubada u taallo, kadalika zaaniyada ayadana waan ka hadli doonaa. Akhiiran waxaan ka hadli doonaa umuuraha, umuuro dhowr leh oo arrinkaa lagaga hortegi kara. Umuurun arshada alislaamu alummata likay yamnaca hadihi alfaaxisha. Faaxishadan iyo xumaantan si looga hortaga Arrimo uu sharciga ku booriyey ummadda ayadana waan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Dhowrkaa qodob baan ka hadli doonaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad ogaataan zinada, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, waa dembi aad iyo aad u foolxun weeye, dembi aad iyo aad u foolxun weeye, waa dembi khabiis ah, saaxiibkiina waa khabiis. Dembigii hadduu khabiis noqdo, saaxiibkiina wuxuu noqonayaa iyo qofka ku dhaqmaaya qof xun oo liita oo khabiis ah yuu noqonayaa. Qubxigeeda iyo xumaanteeda waxaa ka markhaati kacaya cid walba, yaa ka markhaati kici cid walba, xataa cid kasta oo fasha way ka markhaati kici. Saa darteed waxaa ku yimid fii musnadi imaami Axmed walmucjam lilimaam alطabaraaniy bisanadin saxiix min xadiidi Abi Umaamata Albaahiliy, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid wiil dhallinyaraa u yimid, wiil dhalinyare yaa nebiga u yimid. Wuxuu yidhi wiilkii dhallinyarta ah, wiil dhalinyare ah oo nagaf ah oo markaa qaan gaaray oo shahwada maaragtay ay gubaysa weeye. Nebigu u yimid, "Nebi Allah, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad zinada ii fasaxdo, zinada inaad ii fasaxdo yaan rabaa." Nebiga markuu wiilkii hadalkaa yidhi, saxaabadii baa wiilkii ku dhaqaaqay, wiilkii bay damceen inay dilaan, wiilkii bay maaragtay ka hortegeen ridwaanullaahi calayhim. Nebigu wuxuu yidhi, "Daaya, faraha ka qaaduu yidhi, wiilkii iska daaya, faraha ka qaado, iiguna yeeruu yidhi. Wiilkii baa loo yeeray. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Soo dhowow," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Zinada ma jeceshahay in hooyadaa lagu suubiyo? Hooyadaa in laga zinaysta ma jecesh?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Maya, nebi Allow, ma jecli." "Walaashaa in laga zinaysto ma jecesh?" Mayuu yidhi wiilkii, ma jecli. "Ma jeceshahay in laga zinaysto habaryartaa? Maya. Ma jeceshahay eeddadaa in laga zinaysto? Maya. Dadkii maxaarimta ahaa ee dumarka ahaa yuu nebiga tiriyey salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Markuu dhammaan uu yidhi, "Maya, nebi Allow, ma jecli," yuu nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Dadkana noocaa way," yidhi, "dhammaan dadka oo dhanna noocaa wey. Hooyadood in laga zinaysta ma jeclo, walaashood in laga zinaysta ma jeclo, habaryartood in laga zinaysta ma jeclo, eeddadood in laga zinaysta ma jeclo. Idan waxaada maaragtay hooyada iyo walaasha iyo habaryarta aadan adiga u jecleen, maxaa dadka kale maaragtay aad oola rabtaa hooyadood iyo walaashood inaad ooga zinaysataa? Waa arrin maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam si caqliyan buu wiilkii maaragtay yuu dacwadii ku gaarsiiyey. Wiilkii markaas nebi horta waa duceeyey. Ilaahayo, wuxuu yidhi, waxaan qalbigiisa ka zuuli buu yidhi, Ilaahayo, waxaan gubaaya qalbigiisa ka zuuli oo shayddaanka qalbigiisa maaragtay ka zuuli. Nebi markuu sidaa ugu duceeyey, Ilaahay ducadii waa u aqbalay, Ilaahay ducadii waa u aqbalay. Wiilkii maalintii kadib arrinka asagaa dib umuunan haminin. Ikhwaani, waxaan u soo qaatay xadiidka wiilkaa yarka ah ee shahwada ay gubaysa markuu nebiga weydiiyey salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, "War hooyadaa in lagu suubiyo ma jecesha?" Markuu nebiga uu yidhi, wuxuu yidhi, "Maya." Huna waxaad fahmaysaa in qof walba oo zaani ah oo zina ku dhaqaaqa, haddaad tidhaahda, "Waryaa, hooyadaa ma la jeceshahay in laga zinaysta? Walaashaa ma la jeceshahay?" Wuxuu ku dhahayaa maye. Mar hadduu arrinka noocaye, war waxaada hooyadaa aadan la jecleen oo walaashaa aadan la jecleen, maxaa dadka kale maaragtaaye hooyadkood, hooyaalkood iyo gabdhihii walaalahood ahaa iyo habaryaalkood maxaad maaragtaay oola aadaysaa? Waa arrin caqliyan maaragtaay qofka inuu dib uu iskugu noqdo ay tahay weeye. Zinada, ayuha alikhwa walakhawaat, zinada xagga luuqada waxaa la yidhaahdaa addayiq, waa shay cariiri e wey. Xagga luuqada waa cariiri, shay cariiri e wey. Saa darteed luuqada zina almawdicu haddii la yidhaahda, zina almawdicu haddii la yidhahda, macnaheeda waxa waye saara dayiqan, Makaankii iyo mowdicii wuxuu noqday mid cariiri ayuu noqday. Wahaakadaa qofka markuu zina ku jirane waa qof asagoo dhan cariiri ku jira wey, qof cariiri ku jira wey. Bal markuu zinaysanayo wuxuu rabaa meel cariiri inuu la gala aanba la aragba. Marka xagga waa xagga luuqada. Xagga istilaaxa ahlu cilmiga, zinada waxaa la yidhaha azina wat'u lmar'ati min gayri caqdin sharciy walaa milki yamiin. Waa islaan in loo galmoodo, waa dumar in loo galmoodo ayadoon caqdi sharci uunan jirin. Inaad qof dumar u galmooto ayadoo wax caqdi iyo guur sharci uunan jirin, uunana jirin milki yamiinna uu jirin, oo qof maaragtayay addoone oo soo addoonsatay aynan ahayn. Saasay ku tacriifiyaan Alraaqib Alasfahani iyo Jurjaani iyo raggaa maaragtay, saasay ku tacriifiyaan. Haddii aan u soo gudbo waqfada koowaad, haddaan u soo gudba, ayuha alikhwa walakhawaat, azina qurinat bishirki wa qatli nafs. Allah tabaaraka wa tacaala zinada waxyaalaha ku tusaayo xumideeda iyo qubxigeeda iyo foolxumadeeda waxaa ka mida, Allah tabaaraka wa tacaala zinada wuxuu la xiriiriyey shirkiga. Shirkigana waad ogtihiin xumaanta uu leeyahay. Qatlu nafs, qof maaragtay in la dila naftiisa bigayri xaq, waad garanaysaan khatarta ay leedahay. Taasuu Allah la xiriiriyey tabaaraka wa tacaala. Cuquubadeedana wuxuuba ka yeelayba Allah tabaaraka wa tacaala qofka zaaniga ah cuquubada way noo imaan doontaa. Allah wuxuu ka yeelay inuu noqoto alkhuluud fii naari jahannam, inuu ku waaro naarta jahannama. Caawa biidni illaahi caza wajalla nusuusta aan mari doono mowduucan inta aan ku dhex jiro, nusuusta aan mari doono daahirkaan ku soconaya, daahirka yaan ku soconaya. Wahaakada da'bu salaf ridwaan ullaahi calayhim, nusuusulwaciid markay marayaan daahirka naska uu tusaaya in lagu socdo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa aathaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamah waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yubadilu allahu canhum sayi'aatihim, faulaa'ika yubadilu allahu canhum sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuura raxiima. Aayadda Allah wuxuu ka hadlaayay dadkii qiimaha badnaa ee ahaa cibaaduraxmaan ee si gooni ah Allah uu iskugu idaafeeyey, iskugu tiiriyey, yuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ka hadlaayay. Idaafadaana waa idaafatu tashriif weeye. Addoommada oo dhan Allah baa iska leh, laakiin idaafadan cibaaduraxmaan waa idaafatu tashriif baa la yidhahdaa, waa sharfid Allah tabaaraka wa tacaala dadka uu sharfaayo. Allah wuxuu yidhi marka Ilaahay khayrkii ma caabudaan, Ilaahay khayrkii ma caabudaan, mana dilaan. Allah tabaaraka wa tacaala nafti u xarimay dilkeeda ma dilaan. Naf Allah u xarimay in la dilo uma dhaqaaqaan oo ma dilaan. Mana zinaystaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, mana zinaystaan. U fiirso, zinadii waxaa lala xiriiriyey shirkigii iyo qatlu nafsi buu Allah la xiriiriyey. Maxaa la daba dhigay? Allah wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa aathaama. Qofkii arrinkaa fala sooma ah, qofkii shirki ku dhaca oo maaragtay ku dhaca qatlu nafs bigayri xaq, zino ku dhaca, Allah wuxuu yidhi qofkii arrinkaa fala wuxuu la kulmayaa dembigiisii buu la kulmi aakhara, dembigiisii buu la kulmi buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Waana loo lalaabi buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala cadaabka iyo ciqaabta. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofkaa waa loo lalaabaya, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabkaa loo lalaabaya Allah uu lalaabi. Maxaa la sii daba dhigay? Allah wuxuu yidhi Qofkaa wuxuu ku waari doonaa, wayakhlud fiihi muhaana, cadaabkaasuu ku waari doonaa asagoo dullaysan yuu cadaabkaa ku waari doonaa buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxaad ka ogaatay qofka zaaniga ah ee zina ku dhinto, zina ku dhinto asagoon ka toobadkeeni, daahiru nas, aayadda naskeeda wuxuu tusayaa qofkaa asaga inuu cadaabka geli doono, uuna maaragtay loo lalaabi doono, uuna ku waari doono cadaabka. Daahirul aaya saasuu tusayaa. Waa arrin khatarteedii leh marka qofka asagoo nusuustii sidaa u maqlaaya inuu ku dhaqaaqa ficladaa foosha xun, inuu ku dhaqaaqa waa arrin khatarteedii leh, ayuha alikhwa waalakhawaat. Wamaa daaka ila lima fiiha min qatlin lilfadiila. Wax alla wixii fadiilo aheed oo dhan bay zinada eber ka dhigtaa. Wa nashrin lilradiila, wax alla wixii xumaa oo dhan baa zinadii ma aragtaay ay aabba iyo hooye ay u tahay. Wa hadkin lilcirdi waasharaf, cirdigii iyo sharafkii oo dhan yaa ku baaba'aa. Wa idaacatin lilaxsaabi waalansaab, wixii nasab ahaa, qofkii maaragtay nasabka jiri mahaya, qofka zaaniga eh nasab u taagnaan mahay. Waad ogtihiin ilmaha cunuga waladu zinaa nasab ma leh. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala cadaabka iyo ciqaabta oo dhan yaa loo guntay qofkii maaragtay ku dhaqaaqa zinada iyo maaragtay xumidaas, waxyaalaha xunxun ku dhaqaaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkuu u lalaabaya, waana ku waarayaa isagoo la dullaystay. Wayakhlud fiihi muhaana buu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Waa ku waarayaa asagoo maaragtay dullaysan oo la dulleeyey buu ku waarayaa. Waa arrin khatarteedii leh, qof walbana ay waajib ku tahay inuu iska jira ay waajib ku tahay. Nusuusta haddii loo dheg raaricin waayo oo loo hoggaansami waayo, khatartay leedahay, ayuha alikhwa walakhawaat, waad garanaysaan. Zinada waa muxaram, Ilaahay waa xarimay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna raaciyey udrijat fii silki shirk waasariqati wa qatli alawlaadi wa gayri dalika. Qofka way ku adag tahay inuu cunugiisa uu dilo. Qofka way ku adag tahay inuu cunugiisa uu dilo, qofka muslimka cunugiisa inuu dilo, ya toorri intuu qaatay inuu dilo, daawo sunna inuu waraabiyo, way ku adag tahay. Shayga sidaa u adag, shayga sidaa u adag ee qatli lawlaadi iyo zinadii la raaciyey oo Allah tabaaraka wa tacaala uu raaciyey oo uu ku xariiriyey, shirkigu ku xariiriyey haddaan soo marnay. Sariqadii, qofka hadduu wax cuno, hadduu wax xada, nisaab gaara gacantaa laga jaraya, sharciga taasaa u taalla. Ayib, gacantiisii buu qofkii waynayaa, taasuu Allah la xiriiriyey zinadana. Waxay ku tusaysaa arrinka asaga xumida ay zinada leedahay iyo qubxigeeday ku tusaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala gabdhihii mu'minaadka ahaa markuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, Nebi Maxamed oo markay ku imaadaan gabdhaha mu'minaadka la mubaayacow oo ballan la gal. Waxyaalihii ballanka lagula gala waxaa ka mida inaynan shirki aynan ku dhicin, inaynan waxna xadin, inaynan zinaysanin, inaynan carruurtooda laynin, inaynan maaragtay ilmo ay dhalin ay dhahaan annagaa dhalnay, ama ilmo maaragtay zoojka uu dhalin inay dhahaan adaa dhashay, inaynan maaragtay ay dhihin. Yuu dhammaan Allah tabaaraka wa tacaala yidhi ballantaa ayaday kula gal. Waxyaalihii ballan lagula gala waxaa ka mid ahaa zinada inaynan u dhowaanin. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf fabaayichun wastakfir lahuna Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadday ku imaadaan gabdha mu'minaad ah, lafdigaa lafdi aad u qiimo badan weeye, lafdigaan lafdi aad u qiimo badan weeye, ayuha alikhwa walakhawaat.
In lagu qira iimaan waa lafdi aad maaragtaa u qiimo badan. Waxaa la daba dhigay oo Allah uu daba dhigay wixii iimaanka dhaawacayay, bal iimaanka zuulinayay yo Allah tabaaraka wa tacaala daba dhigay. Oo Allah wuxuu leeyahay hadday ku imaadaan gabdho mu'minaad yubaayicnaka, doonayana inay kula mubaayacoodaan, waxaad kula mubaayacootaa inaynan Allah u shariig yeelin, calaa an laa yushrikna billaahi shay-a. Waxay doonayaan gabdhaha inay kugula mubaayacoodaan inay Allah u shariig yeelin, ooyan maaragtay wax xadin, oynan sinaysanin, carruurtooda laynin, ayna maaragtay la imaanin buhtaan iyo been abuur, ilmo aynan dhalin inay dhahaan waan dhalnay. Hadday arrinkaas maaragtay ay kula imaadaan gabdhaha noocaa ah, fabaayichunna, la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, la mubaayacow, ballan la gal, ballan la gal oo arrinkaa asagee ballan kula gal, Ilaahayna dembi dhaaf u weydi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha gafuurun raxiim. Aayadda waxaan u soo qaatay inaad ila fahantaanna ay muhiim tahay. Allah tabaaraka wa tacaala zinadii wuxuu la xiriiriyey sariqadii, shirkigii iyo xatooyadii iyo qatlul awlaad, carruurta oo la laaya, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinadii la xiriiriyey. Taa waxay ku tusaysaa qubxiga ay leedahay iyo xumida ay leedahay bay ku tusaysaa. Qof walow marka inaad aad u ogaato arrinka asaga waa muhiim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa la weydiiyey, nebi Allah, waxaa la yidhi: ayu denbin acdam, dembi kee baa ugu weynin badan? Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. U fiirsa, waa shirkigii, inaad Ilaahay u shariig yeesho, Allihii ku abuurtay inaad u shariig yeeshaa dembi la gala u weyn. Maxaa ku xogaa baa la yidhi nebi Allow? Waxaa ku xogaa buu yidhi an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, il cunugaada inaad disho cabsi aad ka baqaysa inuu macaada wax kula cuno. Waxaa kee qofka ilmihiisa dilaaya cabsi uu maaragtay uu biilka kula cunin ama biilka yuu kugu kordhismin u dilaaya. Qof muslim ah waad ogtihiin kuma dhaqaaqaayo. Taa haddaad ku dhaqaaqi wayso, maxaa zinade aad oogu dhaqaaqi? Waa la xuguna, maxaad oogu dhaqaaqi? Labada waa xugun sharci ah, Allah uu xarimay tabaaraka wa tacaala uu xarimay. Maxaad oogu dhaqaaqi marka zinada? Soo arrin khatarteeda ilamaha. Nebi waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, haddana maxaa ku xogaa? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: an tazniya, qofka inuu ka zinaysta xaliilata jaarihi, dariskiisa dumarkiisa inuu ka zinaysto yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka dumarka ah ee dariskaada ah inaad ka zinaysata yaa ku sii xogaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa, nebiga muxuu la xiriiriyey zinadii? Nebiga muxuu la xiriiriyey? Shirkigii buu la xiriiriyey, oo wuxuu la xiriiriyey qatlu lawlaad, carruurta oo la laayuu la xiriiriyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Taa waxay ku tusaysaa zinada xumida iyo qubxigeeda ayuu ku tusayaa. Allah tabaaraka wa tacaala dadka xunxun ee liita ee ficlada ku dhaqaaqa markuu ka warramayey, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Aayadda waad garanaysaan. Ummi lmu'miniina Caaisha markii lagu xadgudbay, aayaadkii ka warramayay Ilaahay markuu beri yeelay, Allah wuxuu yidhi: alkhabiihaatu lilkhabiihiin. Alkhabiihaat, naagaha xunxun, naagaha xunxun ee liita ee zunaadda ah, ragga xunxun bay u sugnaadeen. Nin maaragtay qiimo badan oo sharaf badan suurtagal ma aha inay maaragtay naag xun ay gogol u noqoto. Naag xun oo gogol dhaafaysa oo rag kale maaragtay aadaysa inay gogol u noqoto suurtagal ma aha. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Ragga xunxun ee liita ee gogol dhaafa ee dumarkooda maaragtay aanan ku qancin, afar buu Ilaahay ku baneeyey, afartii aan ku qancaynin, ya aanan ku qancaynin oon maaragtay arrinkaa asagee xalaasha ah aan niyadiisa aynan ku deganeen, Ee zina u bareeray, Allah wuxuu leeyahay: waalkhabiiثuuna lilkhabiihaat. Cidda uu wax ka raadinayo waa dad xunxun oo asagoo kaleete, waa dumar xunxun oo liita oo asagoo kaleete. Waa arrin marka khatarteedii leh. Taasoo dhan waxay tusaysaa zinada xumida ay leedahay, qubxiga ay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala siduu u fogaynaya yay dhammaan tusaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Saa darteed naftaydii naftiina waxaan u dardaarmaya in aad looga fogaada, Ilaahna badbaadiye subxaanahu wa tacaala, annagiiyo carruurtaannada iyo muslimiinta oo dhanba Allah badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Waqfada labaad haddaan usoo gudba iyo nuqdada labaad, ayuha alikhwa walakhawaat, azina jariimat tunaafi aliimaana wa tujaafiih, falaa yabqaa macaha iimaanu walaa khuluqun walaa diin. Zinada waa dembi aad iyo aad u weynin badan wey, waa dembi anfinaya oo meesha ka saaraya iimaan, iimaan meesha ka saaraya. Zine meeshay soo gashay iimaan waa baxay, waa ku daayay iimaan. Zine meeshay soo gasho iimaan waa ku daayay. Iimaan iyo kulmi mahayaan zine, marna kulmi mahayaan. Khuluqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo zine ma kulmaan. Saa darteed buu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min. Laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaaniga ah ma zinaysta markuu zinaysanaya isagoo iimaan leh. U fiirsa xadiidka. Qofka zaaniga ah markuu zinaysanaya zinaysan mahaya isagoo iimaan leh. Iimaankii baa meesha ka bixi. Intaa uu ficladaa xun uu ku jiro iimaankii way isdaayeen, waa ka baxay iimaankii meesha. Saasuu xadiidka tusayaa daahirkiisa, saasuu xadiidka tusayaa. Fi saxiixayn buuna ku sugan yahay. Fii sunani Abi Daawuud Atarmidi bisanadin saxiix waxaa ku yimid, sida Sheekh Naasir Uddiin Albani iyo keyrkiiba maarata ay tilmaameen, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida zana alcabdu kharaja minhu aliimaan fakana calaa ra'sihi kadulla, faida inqalaca minha rajaca ilayh. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, addoonka markuu zinaysta iimaankii waa ka baxayaa. Kharaja minhu liimaan, iimaan waa ka baxay. Markuu addoonkan uu zinaysanaya iimaan waa ka baxay. Fakaana calaa ra'sihi kadulla buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaankii wuxuu ahaanayaa addoonka dushiisuu ahaanaya sida dalaayad oo kale, sida dalaayad oo kale uu addoonka dushiisa yuu ahaanayaa buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa uu ficladaa xun uu ku jiro addoonka iyo iimaan waa isdaayeen. Haddii faida inqalaca minha buu xadiidka nebiga leeyahy, markuu ka fuqa oo uu ka dhexbaxa, rajaca ilayh, iimaankiyaa usoo noqonaya. Laakiin intuu ku jiro soo maaha, intuu xumaantaa uu dhex fadhiyo, intuu xumaantaa uu ku noqnoqonayo, iimaan iyo asa waa isdaayeen buu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. U fiirso meeshuu nebiga gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. War waxaad iimaankaadii aad ku waynaysa oo diintaadii aad ku waynaysa oo wanaaggaadii aad ku waynaysa inaad u bareerto, inaad u bareerto waa caqli xumo, waa doqonnimo inaad u bareerto arrinkaa isage ood iswasaqaysa adigoo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku dahiray. Len qofka mu'minka waa daahir, nebigeenna waa kuu leha nijaasoobi mahaye. Adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dahiray inaad maaragtaa iswasaqaysa oo waxa aad ku dhaqaaqda foosha xun waa wax aad iyo aad maaragtay looga murgo, aad iyo aadna maaragtay looga gubto wey. Waxaa ku yimid fi lmustadrak lilxaakim bisanadin saxiix min xadiidi Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man zanaa wa shariba alkhamra nazaca allahu min aliimaani kama yakhlacu alinsaanu alqamiisa min ra'sihi, kama yakhlacu alinsaanu alqamiisa min ra'sihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii zinaystuu yidhi ama khamro caba, man zanaa wa shariba alkhamra buu leeyay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Qofkii zinaysta, khamrana cabba ama khamro cabba, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka siibaa iimaanka ayuu ka siibaa. Nazaca Allahu min aliimaan, Ilaahay baa iimaanka ka qaadaa, iimaankii uu Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Nebi wuxuu yidhi, mithaal buu bixiye nebiga, mithaal iyo tusaale qofku wax ku fahma. Kamaa yakhlacu alinsaanu alqamiisa min ra'sihi, sida qofka markuu qamiiska uu iska siibayo uu madaxiisa uu ka bixinaya, saasoo kale yaa qofka markuu zinada iyo ficladaa xun uu ku dhaca yuu Allah tabaaraka wa tacaala iimaanka ooga siibaya. Waa arrin khatarteedii leh, waa waciid aad iyo aad u daran weeye oo qofka mu'minka inuu maaragtaaye aad ooga cabsada ay tahay, arrin khatarteedii leh wey. Xadiid kale oo fii Tabaraaniyi ku yimid, Albanina uu taxsiiniyey, nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man zanaa kharaja minhu aliimaan, fain taaba taaba Allahu calayh. Qofkii maaragtayay zinaysta iimaankii waa ka baxay buu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iimaan iyo asaga waa isdaayeen. Qofkii zina ku dhaca asagiiyo iimaan way isdaayeen. Hadduu soo noqduu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, fain taaba taaba Allahu calayh. Hadduu toobad keeno oo qofkii uu soo noqdo, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Allah waa ghafuuru raxiim, waa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, inaa wax aad diintaada aad ku waynaysa aad ku dhaqaaqdo waa caqli xuma, waana arrin aad iyo aad khatarteedu u leh. Ma ogid muddadaa aad maqan tahay ee iimaankiiba u baxay inuu maaragtay geeri ay kugu imaan doonto, ma ogid. Allahna wuxuu leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina ilaa inigoo muslimiin e ma ahan. Say ku dhici? Mar walba waa inaad xaqa aad ku sugnaato, mar walba waa inaad Allah weydiisata inuu xaqa kugu sugo, inaad Allah weydiisato wey subxaanahu wa tacaala. Ilan ma ogid geerida maray kugu imaanayso, waxaad adig gacan ku haysata maa. Marka aayadda macnaheeda waxa weeye: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mar walba xaqa laazim, mar walba xaqa laazim, xaqa maaragtay ku sugnaaw. Aayadda macnaheeda taa ayada wey. Saa darteed, ayuha alikhwa walakhawaat, iimaanka qofka zinaysta iimaanka waa ka baxaya buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah tabaaraka wa tacaala arrinkaa kitaabkiisuu kaga hadlay oo axaadiidta aan soo kaxaynay. Allah wuxuu leeyahay aayad la macno ah yuu fii suurati Nuur. Allah wuxuu leeyahay: الزاني laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. U fiirsa aayadda. Allah wuxuu xiriiriyey zinadii iyo shirkigii buu xiriiriyey. Zinadii iyo shirkigii baa la xiriirinayaa. Maxaa loo xiriirinayaa? Waa zinada khatarta ay leedahay, sida shirkiga khatar uu u leeyahay. Qofkii shirki ku dhinta asaga iyo janno is arki mahayaan. Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala qof shirki ku dhintay inuu janno arka. Kadalika qof maaragtay zine ku dhintay, aayaddii aan ku bilownay Cibaaduraxmaan ka hadlaysa, daahirkeeda waxay tusaysa inuunan janno arkaynin. Wayakhlud fiihi muhaana buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: الزاني laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Ninka zaaniga ma guursada ama uma galmoodo ilaa naag zaaniyad ah ama mushrikad ah ma ahane, naag maaragtaayay mu'minad ah, cafiifad ah, dhoorsoon u galmoon mahay, wax ka raadsan mahay. Miduu wax ka raadsanayo waa naag zaaniyada isagoo kale mushrikad ah, xumaan badan yaa wey. Allah wuxuu leeyahay: wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Naagta zaaniyadahna uma galmooda ilaa zaanin, nin zaani unbaa u galmooda ama mushrik ah, nin xun oo ayadoo kale ah ama mushrik ah yaa u galmoodaa buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Arrinkaana Allah waa ka xarimay mu'miniinta. Zinada Allah waa ka xarimay mu'miniinta. Naag zaaniyad inaad guursato adigoo cafiif oo dhoorsoon, adigoo dhoorsoon oo cafiife, ama gabadha ayadoo dhoorsoon oo cafiifade, nin zaani ah Inay maaragtay aaddo oo i guursato, Allah waa xarimay tabaaraka wa tacaala. Waa daahiru aaya, aayadda daahirkeeda wey. Waana horay baana inkugu sheego nusuusulwaciid salafka dhaqan waxaa u ahaa daahirka nusuusta inay ku socdaan, yaa salafka dhaqan u ahaa ridwaan ullaahi calayhim. Aayadda waxay tusaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat, ninka zaaniga inaynan u bannaaneen inuu maaragtay guursada gabar mu'minada oo cafiifada, inuu guursado uma bannaana. Naagta zaaniyadda ahna uma bannaana nin maaragtaaye cafiife, mu'mine cafiife dhoorsoon inay guursato uma bannaana. Ilaahay waa xarimay tabaaraka wa tacaala arrinka asage, Ilaahay waa xarimay. War qof walow, horta gabadhaad guursanaysa iska ilaali oo iska ogow gabadha aad guursanaysa oo reerkooda iska ogow. Gabadhana waxaan leeyahay, war ninka aad guursanaysa iska ogow oo wuxuu yahay maaragtay aada iskaga ilaali. Ilaahana badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Nuqdada saddexaad haddaan usoo gudba, ayuha alikhwa walakhawaat, nuqdada saddexaad: azinaa jariimatun tusabibu halaaka almujtamac. Zinada waa jariima iyo dembi sabab u noqdo mujtamaca inuu halaagsama, shaksiga zinada falaaya inuu halaagsama, bulshada way zinada ku dhex badatay inay halaagsanta, dembi sabab u noqonaya wey. Ummad ma fasha, ummadaha ka mida zina ma fasha, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dedejiyaa halaag iyo ciqaab iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ugu soo dedejiyaa. Halaagga waa noocyo badan, ciqaabta waa noocyo badanta, ciqaabta noocyaheeda badan baa Ilaahay u soo dedejinayaa, halaagga noocyihiisa badan baa Ilaahay u soo dedejinayaa subxaanahu wa tacaala oo adduunyadii maaragtay loogu soo dedejinaya. Fii sunani albayhaqi waxaa ku yimid bisanadin saxiix min xadiidi Burayda radia allahu canh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa naqasa qowmun alcahda qad ila kana alqatlu baynahum, walaa daharat faaxishat fii qowmin qad ila sallata allahu caza wajalla calayhim almowt, walaa manaca qowmun azakaata ilaa xabasa allahu canhum alqatra. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa naqasa qowmun alcahda qad, qowm maaragtaaye cahdiga ma buriyaan. Maa naqasa qowmun alcahda qad, qof ballanka iyo cahdiga iyo Allah tabaaraka wa tacaala ay la gelayaan cid ma buriso, cid ma nusqaamiso oo ma buriso, ilaa waxaa dhexdooda dhacaa, ilaa kaana alqatlu baynahum buu yidhi, dhexdooda waxaa dhacaa dil fara badan yaa dhacaya. Cahdiga iyo ballanka Allah tabaaraka wa tacaala qof walba uu kula jira ma buriyo, ilaa maaragtay dhexdooda waxaa dhacaya qatli iyo dil iyo islaan, inay islaayaan dhexdooda ayaa dhacaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faaxisho iyo xumaan iyo zina qoom kuma dhex faafta ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa subxaanahu wa tacaala, geeri ayuu dushooda ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. U fiirso marka: walaa daharat faaxishatun fii qowmin qad ilaa sallata allahu caza wajalla calayhim almowt. Faaxisha iyo xumaan waa zinade, zina kuma faafta qowm dhexdooda ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidaa dushooda geeri buu ku sallidaa si ay u geeriyoodaanba. Qoomka waxaad arkaysaa muddo yar ayagoo baaba'een. Waaqicna waan aragnay, si waaqic ah oo wax jire ah yaan u aragnay, ayuha alikhwa walakhawaat. Reer alla reerkii ay ku badata zinada, reerkii ay ku badata zinada oo la isla sheego oo la yidhaahda maaragtay muxuu ahaa usrada iyo qooska zine maaragtay, gabadhii way zinaysanaysaa, waa baxaysaa, wiilkii kadaalika, wax dhoorsoon ma jiro la yidhaahdo, muddo yar waxaad arkaysaa maarata ayagoo baaba'een, waxba aanan ka joogin baad arkaysaa muddo yar ayagoo baaba'een.
Awalan, marka u hore akhlaaqiyan bay u baaba'ayaan. Bal u fiirsada qoys walba oo gabadhiisa iyo wiilkiisa ay hooshaa ay ku dhex jiraan, u fiirsada. Muddo yar horta waxay u baaba'ayaan akhlaaqiyan yay u baaba'ayaan. Muddo yarna waxaad arkaysaa ayagoo baaba'een ba maartahay, cudurradii xumaa baa ku dhacay baad maqli. Gabadhii cudurka xumaa baa ku dhacay, wiilkii cudurka xumaa baa ku dhacay. Maxaa sababay? Waxaa sababay zinada maaragtay ay ku dhaqaaqeen yaa sababay. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya, Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Fii Sunan Ibni Maajah waxaa ku yimid bisanadin saxiix min xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu leeyahay: ayuha alikhwa walakhawaat, nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mida na soo qaabilay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin. Cabdullahi ibni Cumar waad garanaysaan, waa nin muhaajire, laakiin asagoo yar yuu aabbihii la soo hijrooday. Saa darteed haddaad taariikhda aad ka warhaysaan, ardayga ha faa'iidaystee, aakhiru lmuhaajiriina mowtan waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Culummada waxaad arkaysaa ayagoo kutubtooda sidaa ku qoraay. Cabdullahi ibnu Cumar baana ka geeri dambeeye. Leesh Cabdullahi ibnu Cumar hadduu muhaajir ahaa uuna ka geeri dambeeye Sacad ibnu Abi Waqaas, maxaa loo leeyahay aakhiru lmuhaajiriina waa Sacad ibnu Abi Waqaas? Waxaa loo leeyahay ragga odayaasha ahaa ee soo hijrooday Sacad ibnu Abi Waqaas aa u geeri dambeeyey. Cabdullaahi ibnu Cumar asagoo ilman yan gacanta la wado yuu aabbihii la soo hijrooday. Aan ka socdo, intaa waa faa'iida. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay nebigaana soo qaabilay maalin maalmaha ka mida. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhun. Shan arrimood buu yidhi haddii laydinku imtixaana, Allahna waxaan weydiisanayaa inaad haleeshaan, inaynan haleelin baan Allahna, Allah waxaan ka magangelayaa inaad haleeshaan, inaad haleeshaan ood la kulantaan baan Allah ka magangeli. Saasuu leeyahy nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shanta arrimood buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma faafta oo ma muuqato faaxisha iyo xumaan iyo zina qoom dhexdood kuma faafta ilaa ay iclaansadaan, ilaa ay muujistaan, ilaa ay bannaanka kala imaadaan. Xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan, ilaa ay bannaanka kala imaadaan. Ilaa fashaa fiihim altaacuun, dhexdooda waxaa faafaa qoomka asaga daacuun baa ku faafaya. Waa taacuun, waa cudur xun oo dilaa'a wey, cudur xun oo dilaa'a yaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidaya oo ku sii daynaya cudurka xun ee dilaaga. Waa cudurkii saxaabo badan laaye ridwaan ullaahi calayhim. Saxaabo badan yaa cudurka maaragtay uu ku dhacay. Daacuun waxaa la yidhaha Camwaas inuu ahaa baan filaya, sanadkii 17aad inuu ahaa iyo sanadkii 18aad hijriga meelahaasuu ahaa, fii khilaafati Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh. Cudurkaasuu Ilaahay ku sallidayaa buu yidhi. Walow jaac iyo gaajo, gaajo meelay ka imaatay aan la garanayn, xoolihii oo barakada laga qaado, wixii aad haysatay oo barakada laga qaado. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Cudurradaa xunxun oo maaragtaaye aanan ku dhicin dadkoodii tegey, aabbayowgood iyo awowyaashood aanan ku dhicin, yuu Ilaahay ku sallidayaa subxaanahu wa tacaala. Waaqican haddaan u soo degaan degnay, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad arkaysaan usro lagu leeyahay usradaa way baaba'day. Oo maxaa baabi'iyey? Waxay ku dhaqaaqeen xumaan iyo zina yay ku dhaqaaqeen. Muddo yar baad markaa arkaysaa usradii ayadoo khadka ka baxday, way ku daysay, waxay noqonaya akhlaaqdii baa sifir noqon. Kadibna maarata ayagii baa mid mid maaragtay muddo yar u geeriyoonaya, ayagoo dadkii kaleete ee maaragtay eynigooda ahaa ay wada joogaan. Waa arrin khatarteedii leh. Faaxishadaas zinada ee xumaanta ah dhibkaasay leedahay aad iyo aad markii in la isku jiro wey. Fi lmuwaطa waxaa ku yimid lilimaami Malik, kadalika Sunan lbayhaqi, can Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas ahar uu leeyahay wey. Cabdullahi Ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay: Maa dahara alguluulu fii qowmin qad ilaa ulqiya fii quluubihim alrucba, walaa fashaa azina fii qowmin qad ilaa kahura fiihim almowt. Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay guluulka, alguluul waa haniimada oo la xado, haniimada hantida gaalada laga helo intaan la qaybinin oo la xado weeye, oo la dhaca, taa ayada wey guluul. Iyo maarta hantidaa oo la iska qaata ayadoon qismi uu kuugu soo hagaagin, qoom kuma dhex faafta ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbigooda uu ku rida argagax, cadowgooday ka cabsanayaan. Ilaa ulqiya fiihim alrucba buu leeyay nabiga, yuu leeyahy Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canh. Wuxuu yidhi walaa fasha azina fii qowmin qad, zina ma faaftuu yidhi, qoom kuma dhex faafta ilaa waxaa ku bataa qoomkaa iyo usradaa ay zinada ku dhex faafta geeridaa ku badata. Hadalka Cabdullahi bni Cabaas wey. Ibni Cabdilbar iyo Albani hadalkaa markay ka hadlaayaan waxay yidhaahdaan mithluhu laa yuqaalu bira'yi. Hadalkan isaga iyo maarataay oo kale ra'yi maarataay lagama yidhaahda. Cabdullaahi ibni Cabaas hadalka Nebi Maxamed buu ka maqlay, saasoo Alxaafid Ibni Cabdilbar iyo maaragtay Albani labadaba ay leeyihiin, ridwaan ullahi radia allahu canhum ama raxmat ullahi calayhim jamiica. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad ogaataan azina lam tacmal usraة min alusar ilaa waqad ahaanaha Allah. Ilaahay waa dulleeyaa usro alla usradii ku dhaqaaqda zinada, qoos alla qooskii zina ku dhaqaaqa, Ilaahay waa dulaynayaa subxaanahu wa tacaala. Wazaala canha maa laha min alsharafi walxasabi walkaraama. Wixii xasab iyo sharaf iyo karaama iyo qiima ooy usradaa lahayd oo qooskaa uu lahaa oo dhan waa zuulayaa maalinta ay zinada ay ku dhaqaaqdeen, ay ku dhaqaaqeen, maalintaasaa ugu dambaynaysaa maaragtay sharafka ugu dambaynaya. Reerkii shalay qiimaha badnaa, wanaagga badnaa, la isku sheegayey, laga guursanayey, yaa maaragtay ilmo ay dhaleen ku dhaqaaqaya zina, ama gogoshii nafteeda zina ku dhaqaaqi. Reerkii islaantii dhashayba, nasal Allah alcafwa alcaafiya. Muddo yar waxaad arkaysaa ayadoo la isla sheegayo oo la leeyahay war reerkaa ha la iska ilaali, waa reer xun, waa reer xun, waa qoos xun. Muxuu ku xumaaday? Waa xumaanta uu ku dhaqaaqay buu ku xumaaday. Sharafkii uu shalay lahaa maanta waa beelay, waa waayey. Muxuu ku waayey? Waa xumaanta uu ku dhaqaaqay wey. Ama hooyadii ay ku dhaqaaqday, ama aabbihii uu ku dhaqaaqay, ama gabadhii ay ku dhaqaaqday, ama wiilka uu ku dhaqaaqay. Zinada marka shay aad iyo aad u xun wey, waa wax sharafka dila, waa wax qofka maaragtaa sharafkiisa dila wey. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman yuhin illaahu fama lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Allah tabaaraka wa tacaala cidduu dulleeya, cidduu dulleeya, cid karaamayn karta oo sharfi karta oo qiimayn karta ma jirto cidduu Allah dulleeya subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaalana waxaa agtiisa dulli waxaad ku noqonaysaa markaa wixii uu kaa reebay aad ku dhaqaaqdo. Wixii uu kaa reebay markaad ku dhaqaaqdo, markaasaad dulli noqonaysaa. Marka qof alow is ilaali oo Allah wixii uu kaa reebay ka har. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid min xadiidi Jaabir ibnu Samura, xadiidkii dheeraa ee ru'yada nebiga ku saabsanaa salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh habeen habeenada ka midaa la dheelmiyey, waa la dheelmiyey. Waxaa la socday Jibriil iyo malag kale, Mikaa'iil baa la socday, labadaa malag baa la socday. Waa la qaaday nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Haddii la qaaday wax badan buu nebiga maray. Xadiidka bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waa Isra walmicraaj, habeenkaas uu maarata ku saabsan yahay qaar ahlucilmiga leeyihiin. Haddii la dheelmiye nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax badan baa la tusay. Xaalihii la tusay waxaa ka mid ahaa rag iyo dumar qaaqaawan buu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rag iyo dumar qaaqaawan oo maaragtayay god weynin badan ku jiraan. Godka asagee hoostiisa maaragtay waxaa ka soo kacaya olol iyo dab baa ka soo kacaya, dab iyo holac baa ka soo kacaya. Dabka iyo holaca markuu kor u soo kaca, Way qaylinayaan oo way buuqayaan, markuu hoos u damana way aamusayaan. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadii malag buu yidhi, waxaan maxay yihiin, kuwan maxay yihiin? Markay u fasiraayeen waxay dhaheen: wa ama alrijaalu waannisaa alcuraat aladiina fii mithli binaa'i tanuuri fahum azunaat wazawaani. Raggii iyo dumarkii qaqaawnaa ee maaragtay ku dhex jiray bay dhaheen tanuurka, bahalka tanuurka waa bahalka lagu shito, muxuu ahaa, fooramaha lagu shito wey, bahalkaas oo kaley ku dhex jireen ama god bay iska dheh si aad u fahanta. Kuwii ku jiray ee dabka markuu kor u soo kaca qaaqaylinayay waxay dhaheen waa raggii zunaada ahaa ee adduunka markay joogeen zinaysan jiray iyo naagihii maaragtay zinaysan jiray way yidhi, yay dhaheen maaragtay labadii malag. Saasay ugu fasireen nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. U fiirsa marka khatarta ay leedahay zinada. Haddana waxaad fiirisaa holaca iyo dabka hoos buu ka soo galay, xibinkii muxuu ahaa ay xumaanta kula dhaqaaqeen, xibinkii ay xumaanta kula dhaqaaqeen xaggiisuu ka soo galay, halkaasuu ka soo galay. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Furuujitoodii ee iyo maaragtay zinada ay kaga macaansanayeen halkaasuu maaragtay dabkii ka soo galay oo maaragtay hoos buu ka soo galay dabkii. Nasalu allaha alcafwa walcaafiya. Marka waa arrin khatarteedii le, ayuha alikhwa walakhawaat. Arrinka asagee zinada saasay u khatar badan tahay, waana maaragtay dhaqan aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad ha laysku ilaaliyo. Waxaad og tihiin dhibaatada maaragtay jirto, dhibaatada jirta qofka zaaniga ah zinadii keli kuma ekaanayo, dhibka jiro zinadii keli kuma ekaanayo. Nasalu allaha alcafwa alcaafiya. Macaasi kaleetaa haddana zinadii, macaasi kaleetaa haddana maaragtay loogu sii gudbayaa. Oo maalan mithaal ahaan gabadhii shalay zinaysatay ee ayadoo u bareertay zinada, maanta markay uur isku aragto, uur markay isku aragto, marka u horraysa waxay isku dayi qof maaragtay beri ah inay dusha ka saarto. Waa siday u badan yihiin, siday u badan yihiin wey. Marka u hore qof beri ah oo arrintaa asaga nadiifka ah yay isku dayi maaragtay si ay dusha ooga saarta, si loo yidhaahda waraan u ceeb qarinna oo yaan oogu ceeb qarinaa midka cafiifka ee dusha ay iska saartay baa loogu ceeb qarinaya, ilaan ayadaa dusha iska saartee. U fiirso, way adag tahay naagta zaaniyadda markuu uur ku soo baxa ninkii uureeyey inay sheegato, way adag tahay. Inta badan waxay sheeganayaan qof dhoorsoon oo ay leeyihiin amuu meel kaa soo bixiyaa, meel amuu kaa soo bixiyaa ay leeyihiin yay sheeganayaan. Oo haddii la yidhahdo war aan u ceeb qarinno oo aan u guurinno amuu meel kaa soo bixiya ay leeyihiin. Waa arrin khatarteedii la weyn. Hadii waaxida, in qof la masido bido, in qof maaragtay ay dembi uuna lahayn dusha laga saaro, waa dhibaatada ay leedahay wey. Labo, waxaad ogaataa qaarkood waxay suubiyaan zinada markay ku dhacaan cunugii inay maaragtay dilaan, ama daaway cabbaysaa, cunugii bay soo tuuraysaa, maba ahee markay dhashay cunugii marjinaysaa, cunugii yay marjinaysaa. Meeqaa dembi bay ku dhacday islaanta? Islaanta meeqaa dembi bay ku dhacday? Ma ahe intay qaaday maaragtay qashinqubka ku tuuraysa. Magaaladan Gaaris bay ka dhacday, muxuu ahaa, caruur badan oo lagu maaragtay lagu daadiyey meesha neefaas horteeda. Waagii maaragtay shubka uu caadiga ahaye, muxuu ahaa, shubkii weynaaye hadda la habeeyey uu caadiga u ahaa yaa maaragtay lagu soo daadiyey. Taqriiban 10 sano ka hor bay ahayd. Waa arrin khatarteedii la wey. Ilmo badan oo la laayey wey. Waa Gaaris gudaheeda, meel kale ma aha. Waa ilmo la laayey, ma aha taa inay noolaayeen ma aha. Gaaris bay ka dhacdaan in lee. Waa arrin khatarteedii le wey, ayuha alikhwa walakhawaat. Bal waxaa dhacdaa naagta zaaniyadda ah markay aragtay inuu uur ku soo baxay inay ayada isdisho, inay sun cabta si ay isku dishaba, inay ayada isdisho. Meeqaa dembi bay ku tallaabsanaysaa qofta ayade? Waa arrin khatarteedii leh. Waxaa dhacaa kii zaaniga ahaa ee islaantan dhibka u geeyey, dhibka u geysta, maalintuu arkay islaantii inuu dhib ku soo baxay, inuu uur ku soo baxay, maalintuu arka inuu maaragtay dhulkii ka haajiro si maaragtay aan dusha looga saarin, si aan dusha looga saarin.
Dabcan way fiicantay inuu ka haajiro oo dhulka uu ka cararo, way fiicantay, laakiin waad gashay howsha, dembiga waad ku jirtaa, dembigee waad ku jirtaa. Marka qof walo waxaan leeyahay, aad iyo aad maaragtay naftaada u kontarool, carruurtaadana u kontarool. Ilaahayna badbaadiye subxaanahu wa tacaala, owlaadaanadan Allah badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacay, ayuha alikhwa walakhawaat, oo ka dhacay tuulo tuulooyinka ka mid ee tuulada magaceeda ma sheegay, tuulo tuulooyinka ka mida waxaa ka dhacay, naag baa zinaysatay, uur baa ku soo baxay, uur baa ku soo baxay. Naagtii uur hadday ku soo baxday, tuulada ninkii kitaabka Alleh oogu xifdisnaa ee xaafidka ahaa ee ummadda baraya kitaabka Alleh tabaaraka wa tacaala bay dusha ka saartay. Aafada la arkay, ninkii ummadda kitaabka Alle barayay dusha ka saartay. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Waad u jilicsan tihiin haddaad dulaabulcilmi tihiin, aad baad ugu jilicsan tihiin, aad baad u jilicsan tihiin. Saa darteed haddii ma iina isdhowrin oo meelaha xumaanta iina iska dhowrin, waxaa suurtagal in dusha lainka saaro. Arrin khatarteedii la wey. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Idan markay dusha ka saartay, reerkii gabadhay ka dhalatay iyo reerkii asagu ka dhashay isku qoos bay ahaayeen, waa la isku fadhiistay. Ninkii wuxuu soo istaagay, kitaabka Allah ha laygu dhaariyo. Kitaabkii Alluu soo qaaday, wuxuu yidhi, kitaabkan ha laygu dhaariyo inaan beri ka ahay. Ayadan waxay soo istaagtay asaga wey. Maxaa la suubina? Odayaashii waxay dhaheen, ma dhaarinayne, waxaan ooga qaadaynaa maaragtay hanti baan ooga qaadaynaa. 200 oo neef baa looga qaaday, waxaan rabaa 200,000 baa looga qaaday, 200,000 oo lacag ah baa looga qaaday. Aafada taagan bay ka mid tahay, aafada taagan yay ka mid tahay, ayuha alikhwa walakhawaat. Naagta hadafka ay tooganaysaba inay tahay markay zinaysanaysa inay tahay seed adduunyo ku heshaa, seed hanti ku heshaa. Maalintay uur isku aragtay inay qof cafiif inay dusha ka saarto. Nasal Allaha alcafwa walcaafiya. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, arrinkaa aad iyo aad maaragtay ha looga digtoonaada, aadna maaragta ha la isku ilaaliyo. War qof alow is ilaali, qof alow is ilaali. Allahna weydiisa subxaanahu wa tacaala inuu ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Ilaahna xifdiye subxaanahu wa tacaala. Haddaan usoo gudbo waqfada afraad, ishtidaadu shanaacati zina fi bacdi annaas. Dadka qaarkood, Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, dadka qaarkood haddaan kuu soo hormariyo, daalibulcilmi haddaad tahay waad jilicsantaan ku idhi. Dadka qaarkood zinada hadday ku dhacaan waa aad buu dembiga asaga u weynaanayaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Saa darteed buu nebiga aad ooga hadlay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Maalan qofka maaragtaayay caalimka ah hadduu zina ku dhaca, qofka xumbaarsan risaalada diinta xumbaarsan hadduu zina ku dhaca, waa arrin khatarteedii leh. Qofka waayeelka ah, odayga waayeelka ah hadduu zina ku dhaca, waa arrin khatarteedii leh. Qofka maaragtaaye muuqda ee reerka horjoogahooda ah hadduu zina ku dhaca, islaanta maaragtaaye ninka caalimka uu qabo hadday zina ku dhacdo, waa arrin maaragtaaye zinada ayadoo ay khatar leedahay haddana arrin khatarteeda siile wey. Saa darteed buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim, shaykhun zaanin wamalikun kadaab wacaa'ilun mustakbir. Xadiid fii Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saddex Allah tabaaraka wa tacaala la hadli mahay maalinta qiyaama, dahiri mahayo oo dunuubtooda cafin mahayo Allah tabaaraka wa tacaala, walaa yuzakiihim, Ilaahay dahiri mahaye, dunuubtooda cafin mahaye, fiirin mahaye oo nadro ay raxmad ku jirto fiirin mahayo Allah tabaaraka wa tacaala. Waxayna leeyihiin cadaab mu'lim ah, aad u guba, aad u xanuunjiyo yay leeyihiin buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow waxaa weeye maaragtaa shaykhun zaan, waa oday, waa waayeel zaani ah. Muxuu ku mutay cadaabka? Inuu Allah tabaaraka wa tacaala la hadlin, inuunan Allah dahirin oo dembigiisa uunan dahirin, inaan la fiirinin fiiro ay raxmad ku jirto, inaan la fiirinin, In cadaab maaragtay mu'lime uu yeesha. Odaygaas wuxuu ku mutay ninka waayeelka ah shahwo gubaysa sida wiilka dhallinyarta oo kale shahwo gubaysa ma jirto. Waayeelka 80 jirka ah, 70 jirka, 60 jirka ya shahwo gubaysa sida wiilka 20 jirka ah shahwo gubaysa ma jirto. Idan wuxuu oogu dhaqaaqay waa xumaanta iyo akhlaaq xumada ku jirta wey. Akhlaaq xumada iyo xumaanta iyo qubxiga ninkaa uu xumbaarsan yahay darteed baa ku xumbaaray zinada. Saa darteed baa intaasoo maaragtay goodi, intaasoo maaragtay waciid, intaasoo cadaab maaragtay la isku daba dhigay. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Shaykhun zaani, waayeel zaani ah. Markay sharxayaan culummadu waxay leeyihiin, maxaa yeelay leeyihiin shahwo gubta ma leh, sida qofka dhallinyarta ay shahwo gubta ay u leeyahay, asaga shahwo gubta ma leh. Naagta maaragtay 50 jirka ah, ii sheeg maaragtay 60 jirka ah, 70 jirka ah, 8 jirka, naagtaa hadday ku dhaqaaqda zina waa qubxiga iyo xumaanta maaragtay ku jira wey, wa ilaa shahwo gubaysa ma leh. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Kan labaad waa melikun kadaab, boqor maaragtay beenaale. Kan saddexaad waa caa'ilun mustakbir, waa qofka ceedha ah ee haddana kibirka badan weeye. Fii sunani Abi Daawuud waxaa ku yimid, waxaan rabaa fii sunani Nasaa'i bisanadin saxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arbacatun yubgiduhum Allah, afar Ilaahay baa u caroodaa tabaaraka wa tacaala. Albayaacu alxallaaf, qofka markuu wax gadanayo dhaarta badan, qofka markuu wax gadanayo, kan ganacsiga ku jiro ee markuu wax gadanayo dhaarta badan, iyo qofka faqiirka ee ceedha ah ee haddana kibirka badan ee isjajabiyo. Wa shaykhun zaani buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iyo waayeelka zaaniga ah, waayeelka zaaniga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartaa ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadli mahaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caroodaa, lana hadli mahaye subxaanahu wa tacaala. Kan afraad waxaa weeye alimaamu aljaa'ir, imaamka maaragtayey daalimka ah ee raciyadiisa dulmiya wey. Intaaba nusuustaa oo dhan waxay tusaysaa ninka maaragtayey waayeelka ah ama caalimka ah inuu zinadiisa ay ka khatar badan tahay midka maaragtaye caamiga ah ee dhallinyarta ah, inay zinadiisa ay ka khatar badan tahay midka caamiga ee dhallinyarta ah iyo ninka maaragtay waayeelka ah, ama midka caalimka ah. Kan waayeelka ah iyo kan caalimka maaragtay zinadooda khatar badan. Nasal allaha alcafwa alcaafiya. Waxaa kaloo zinada maarata ay darnaataa qofka markuu u bareero dariskiisa, dariskiisa markuu u bareero. Intabihuu ayuha alikhwa walakhawaat, intabihuu. Magaaladan Gaaris oo dhan waa wada daris ah. Gurigaada reer Gaaris oo dhan daris bay kula yihiin. Intabih, reer Gaaris oo dhan, maadaama reer Gaaris tahay, reer Gaaris oo dhan daris bay kula yihiin. Zinada maaragtay gabar reer Nairobi aad ka zinaysato iyo midda maaragtay reer Gaaris zinada aad ka zinaysato, waxaa khatar badan mid reer Gaaris ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi xadiidkii noo soo hormaray fi saxiixayn: su'ila ayu danbin acdam, faqaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka. Qaala huma ayu? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak. Qaala huma ay? Qaala an tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad ka zinaysata islaa dariskaada dumarkiisa, inaad ka zinaysata dariskaada waa maarata reerka dariska kule inaad u gogol dhaafta, waa arrin khatarteedii leh, waa arrin khatarteedii leh. Middaan dariska ahayn iyo midda dariska kule waxaa daran inaad gogol dhaaf ku suubisa midda maaragtay dariska kule. Waa arrin khatarteedii leh, len xuquuquljaar bay kugu leedahay. Xuquuqdii oo dhan baad ku tumanaysaa. Inaad ilaalisay ahayd, inaad ixtiraamtay ahayd, inaad qadarisay ahayd, inaad xuquuqdooda ilaalisay ahayd, inaad xumaan oogula dhaqaaqdo waa arrin khatarteedii le wey. Marka aad ha la isku ilaaliyo, waa meelaha ay zinada sii khatar badnaanaysa yaa wey, ayadoo zinada mar walba khatar badanta, haddana meelaha ay khatar badnaanayso waxaa ka mid ah reer laga maqan yihi oo ninkii qabay uu ka maqan yihi inaad maaragtay zine oola bareerto. Fa maalan nin mujaahid oo baxay oo jihaad aaday Inaad reerkiisa u dabamarto arrin khatarteedii la wey. Zinada ayada way ka weyn tahay zinada kale. Saa darteed fii Saxiix Muslim waxaa ku yimid, Nebi wuxuu leeyahay: xurmatu nisaa'i almujaahidiin cala alqaacidiin ka xurmati ummahaatihim, wma min rajulin yakhlufu rajula min almujaahidiina fi ahlihi fayakuunuhu fiihim ilaa wuqifa lahu yowma alqiyaama fayaأhudu min camalihi ma shaa, fama danukum. Xadiid fi Saxiix Muslim wey. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka ragga mujaahidiinta ee dumarkooda xaaraamta ay ka xaaraam yihiin ragga qaacidiinta ee ka fariistay jihaadka een jihaadka u bixin, xaaraamta ay xaaraam ka yihiin ka xurmati ummahaatihim wey. Hooyadood maaragtaaye siday xaaraam ay kaaga tahay hooyada, saasoo kaleeta nin mujaahidoo baxay reerkiisa inaad u dabamartay xaaraam kaaga tahay. Saasuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin mujaahidoo baxay reerkiisii uu joogo, reerkiisii inaad maaragtay adigii jihaadka ka fariistay inaad reerka u dabamarto waxay la xugun tahay sida adiga hooyada u galmoota, sida adiga hooyada u galmoota yay la xugun tahay. Waa arrin marka khatarteedii la wey, waana meelaha maaragtay uu zinada ay maaragtay sii darnaanaysa wey. Alimaam Adahabi raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Alkamaa'ir zinada markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: wa acdamu zina azina bilummi walukhti waimra'ati alab wa bilmaxaarim. Zina waxaa ugu khatar badan buu yidhi, zina waxaa ugu xun uguna weynin badan buu yidhi qofka oo hooyadii ka zinaysta, walciyaadu billaah, hooyadii inuu wax ka doono, qofka oo hooyadii ka zinaysta, qofka oo walaashii ka zinaysta, qofka oo maaragtay aabbihii xaaskiisa ka zinaysta, waa bahyartii aabbaha aayadaa wey, qofka oo aayadii ka zinaysta, qofka oo maxaarimtiisii ka zinaysta, sidii eedadii, habaryartii, gabadhii adabtiga u ahayd, kudi maaragtay waa maxaarimtaadii uuna guur kuu qabanaynin wey. Arrin khatarteedii la wey. Idan zinada ayadoy zina tahay fool xun tahay, haddana maaragtay qofka markuu ehladiisa uu ku dhaqaaqa khatarteeday leedahay. Ragga maaragtay qayila, ragga qayila ee qaadka cuna ee daroogada isticmaala, hooyadood bay wax ka raadiyaan, hooyadood bay wax ka raadiyaan, walaashood bay wax ka raadiyaan, gabadhuu abtigu iyuu wax ka raadiyaa, gabadha maaragtay eedada uu wax ka raadiyaa. Waa inaa aad oola socotaan ayuha alikhwa walakhawaat. Arrin khatarteedii la wey, arrin khatarteedii la wey. Ilaahna badbaadiye subxaanahu wa tacaala, ilaahna badbaadiye awlaadaanada iyo carruurtaadana Allah badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Waqfada shanaad haddaan usoo gudba, cuquubatu azaani wazaaniya, naagta zaaniyadda iyo ninka zaaniga cinda Allahi tabaaraka wa tacaala waxaa u yaallaa cuquuba, ayadoo wakhtiga maaragtay uu gebageba yahay, cuquubaa u taallaa. Cuquubadaa ayadee waad og tihiine, Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku jideeyey, sharciga Allah wuxuu ku jideeyey naagta zaaniyadda iyo ninka zaaniga xugun baa loo yeelay si ay xumaantaa ay ooga haraan. Haddii qofka guur hore uu soo maray, dhagax baa lagu dilayaa, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Guur hore hadduu soo maray, xukunka u yaalla sharcan waxa weeye in dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo wey, waa in la rajmiyo. Waa cuquuba loogu talagalay ficladan foosha xun in lagaga hortago loogu talagalay wey. Qofka hadduunan guur hore soo marinna, guur hore hadduu soo marinna, raggii dumarkuu noqdoba, waa in maaragtaa 100 jeedal waa in lagu dhufto. 100 bay u taallaa, 100 jeedal oo goobta maaragtaa lagu jeedlaya mu'miniinta, daa'ifo kaamil oo jamaaco kaamil oo mu'miniin ay joogaan oo ka markhaati kacaya ninkaa maaragtaa in 100kii jeedal maaragtaa lagu dhuftay, naagtaa in 100kii jeedal lagu dhuftay. Hadafka waxaa weeye in xumaantan iyo faaxishadan foosha xun in laga hortago darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala xukunkaa u tashriiciyey. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin. Saxaabiga la yidhaha Maaciz ibnu Malik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan rabaa saxaabiga la yidhaha Maaciz ibnu Malik, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabi wuxuu ahaa guur hore soo maray. Nebigu u yimid, nebi allo wuxuu yidhi zina iga dhacday, waxaan rabaa in lay dahiro, zina iga dhacday in lay dahiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam reerihii buu weydiiyey, war ninkan maaragtay maskaxdiisa ma tuhmaysaan, caqligiisa ma wax baad ku tuhmaysaan? Maya la yidhi, nebi allow ninkan waa fiican yahay. Nebiga calayhi salaam saxaabadu yidhi maaragtay wada kacoo maaragtay rajmiya, dhagax ku dila. Dhagax baa lagu dila, waa la rajmiyey, dhagax baa lagu dila. Sharciga xukunka yaalla qofka zaaniga, xukunka yaalla maalintii dowlad islaam la helo waa xukunka asaga. Qofkii guur hore soo mara in dhagax lagu dilo wey. Gabadha la yidhaahdaa gabarh maaragta ayagana min Juhayna ahayd oo qooskaa reer Juhayne ahayd, nebigay u timid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebi allo waan zinaystay bay tiri, waxaan rabaa inay dahirto ayadoo uur ah. Nebigu u warwareegtay, waxay tiri uurkan zinaan maaragtay ka uuraystay bay tiri, saasay tiri. Guur horeyna soo martay gabadha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam diluu yidhi maaragtay kacoo maaragtay dhagax ku dila. Gabadhii markay ilmihii dhashay oo ilmihii dhigtay, dardaaran badan buu siiyey nebiga, hadalku waan soo koobayaaye. Akhiiran nebigu wuxuu yidhi maaragtay calayhi salaatu wasalaam hala maaragtay dhagaxa lagu dilo. Waa la dilay. Markaasuu damcay nebiga calayhi salatu wasalaam janaazada inuu ku tukado. Cumar ibn Khadaab baa ishortaagoo yidhi seed ugu tukanaysaa naag zinaysatay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam way toobad keentay, way toobad keentay. Hadday toobadkeenka ee ayada toobad keentay, hadday maaragtay 70 min ahli lmadiina ay toobad keeni lahaayeen, culummadu waxay leeyihin min ahli lmadiina min almunaafiqiin, 70 min ahli lmadiina oo munaafiqiina hadday toobad keeni lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka aqbali lahaa, wayna gaari lahayd buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waad garanaysaan axaadiidta, ciqaabkaasaa u yaalla qofka zaaniga ee guur hore soo maray, rag iyo dumarkuu noqdoba in la dilo oo dhagax lagu dilo. Kaan maaragtay guur hore soo marin, rag iyo dumar wuxuu noqdoba in 100 jeeda lagu dhufto, ciqaabtaasaa u taalla. Ayuha alikhwa walakhawaat, aad markaa la isku ilaaliyo wakhtigaan joognaa. Kelimadan maaragtay weli waa baaqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha laga hortegi karo waxaa ka mida guurka in maaragtay la fudeediyo. Waxyaalaha laga hortegi karo waa guurka oo maaragtay la fudeediyo. Dhalinyarta markay soo kacaanba gabadhi in horay laga guuri, wiilka in horay looga guuri. Guurka iyo asbaabihiisa in maaragtay ikhtilaadka dumarka la dhex gelaya in maaragtay aad iyo aad looga taxadaro, arrimaha maaragtay laga hortegi karay ka mid tahay. Almuhim waktigaa maaragtay ii saamaxaynin, kelimada inteeda kale waktigaan ii saamaxaynin, intaasaan maaragtay kusoo koobaya. Allahna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay na xifdiyo oo caruurtaanada uu xifdiyo oo awlaadaanada uu xifdiyo oo muslimiinta uu xifdiyo oo maaragtay muslimiinta dhammaantood uu xifdiyo, xumaantaa foosha xun Ilaahay uu ka xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaca kelimadaas, inuu nagu anfaca yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibayna Allah tabaaraka wa tacaala baana waafajiyey. Allah baa mahad kuleh subxaanahu wa tacaala. Jazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.